Raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada labada aqal ee caawa halkan jooga, siyaasigeenna Nasri Warsame, gabdhaha sharaf kale ee caawa halkan isugu yimid, qof walbo maskabka uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaa sharaf ii ah shaqo aan bilownay sanad ka hor iyo bar inaan caaway u joogno soona dhoweyno Nasri Warsame. Wax yar haddaan idinkaga taataabto, Nasri wuxuu ahaa garbihii aan ku duulahayay 10kii sanoo lasoo dhaafay, anigoo ahaa guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika. Wuxuu ahaa dhallinyaradii run ahaantii ila shaqaynaysay ee garbahayga ahaa. Nasri shaqadan iyo musharaxnimadan ma soo doonan, annagoo group ah ayaa u tagnay, waxaanan ku run ahaantii ka codsannay inuu u istaago inuu noqdo musharax shaqada uu hadda u tartamhayay. Waxaan leeyahay Nasri, waxaan leeyahay waad la socotaan, wax yar buu hantaaturooday, laakiin Nasri waxaan leeyahay haddaad hantaaturooto dhulku ku dhacdid, qofka faylgaroobe waxa weeye qofka aan soo kicin. Nasri waa taagan yahay, waxaana rajaynayaa doorashada soo socota inuu midka ka fiican uu ku guulaysto. Balaankaasina wuu socdaa. Run ahaantii waxaa caawa sharaf ii ah inaan Nasri raggii wax ka bilaabay caleemasaarkiisa aan ka mid ahaa, raggii la soo shaqeeyey. Run ahaantii wax weyn oo aad iyo aad ayaa noo qabsoomay. Waxaanan doonaynaa qaladaadkii aan samaynay inaan ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, anigu waxaan retire garoobay November 1deedii, laakiin 15 dhallinyaro ah oo Nasri hormood u yahay ayaan beesha uga tagnay inay shaqada sii wadaan, waana ku guulaysanaynaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta caawa inaan salaamo Axmed Xirsi oo asna halkan jooga, Maryan Qani oo iyadana aan u jeeda Daayoto oo ka mid ahaa tiimamkii reer Minnesota. Walaalayaal, Nasri waa nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, waa siyaasi runaantii aan shaki iiga jirin sanooyinka soo socda inuu noqon doono hoggaanka siyaasiyiinta Minnesota, Ilaahay hadduu idmo. Waxaa kaloo line-ka noogu jira ilaa lix dhallinyaro ah oo Nasri oo kale ah ayaa barnaamijka noogu jira 2da sano soo socota inaan soo saarno. Barnaamijkeenu aad ugu fog yahay, dad isku xiran baan nahay aad iyo aad. Waxaan leeyahay Nasri, ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa magaaladaadii. Anigu qurba joogna waa kula ah, haddana qaran joogtii baan ka mid noqday. Waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan dhammaantiinna aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa sida aad u soo dhoweyseen Nasri Warsame. Waxba hadalkaad badin maayo, xildhibaanadii oo dhan iyo dadkiibaa iga dambeeya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.